Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacbweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka oo ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka, isagoo ugu baaqay inay kaadhadhka qaataan.
Waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaado oo diiwaangelin timaado, doorasho timaado, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen oo ay ka foolinayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, deegaan kasta maalmaha diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa ka socon doona wacyigelin joogto ah, tilmaamaha ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, dadaalada ay wadaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, is-abaabulka deegaanada iyo xisbiyada qaranka oo korjoogeyn doona diiwaangelinta. Dhammaan dadaaladaasi waxay isku biirinayaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah.
Geesta kale, Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay cabasho dhowaan ay usoo gudbiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland iyo hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo ay kaga cabanayeen xukuumadda Somaliland oo kusoo rogtay cashuuro.
Waxyaabaha lagu qiimeeyo dowlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waa xorriyatul qowlka, midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Saddexdaa arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya. Haddii Somaliland mar kasta ay ka gasho kaalin hoose arrimahaasna, waxay dhaawici karayaan himiladeenna. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Beryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay, waana baari kartaa. Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka Solja. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeer dejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas la-eg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo baraq jabiyo ama loo cabsigeliyo. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn iyo inay qaaddo tallaabooyin Aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.